Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wacan oo wanaagsan dhammaan Forever Living Product meel kastoo aad ku kala sugantihiin dacalada dunida. Waxaan idin leenahay caweysi wanaagsan. Waa mar kale iyo anigoo Axmed Daawuda. Waxaan aada u jecelahay caawa in idla wadaago qodob runtii aad iyo aad dhaxalgal u ah, muhiimna runtii inoo ah, wax badanna runtii ganacsigeena ka bedeli doona, insha Allah, biidn illahi kariim. Qodobkaasi wuxuu noqon doonaa, biidn illah, qodob loo yaqaano dabagalka ama follow up, in lagu sameeyo shaqadii inoo qabsoontay dib u eegis, in laga daba tago. Waxaa muhiima markaa qof kastoo inagula jira ganacsiga weyn ee runtii Forever Living Product inuu qodobada hoosta ka xariiqdo, isla markaana uu iska saxo, si ganacsigiisii ugu ballaadho, uguna runtii qurux bato, mustaqbalkana runtii ugu sii socdo. Haddaba ganacsiga Forever Living Product maadaama aynu ku guda jirno, waxaa muhiim inoo ah inaan iska saxno qodobadan wey. Qodobka koowaad waa qodob loo yaqaano, maxaan ku dhahdaye, inuu qofku sameeyo waxa la yidhaahdo invitation, casuumitaan. Qodobkii labaad wuxuu ahaa inuu qofku leeyahy waxa la yidhaahdo presentation, effective presentation, warbixin saameyn leh inuu bixiyo. Qodobkii saddexaad wuxuu noqonaya uu ahaa waxa la yidhaahdo follow up. Waa qodobkaan caawa dul istaagi doono oo aynu runtii ka hadli doono, oo aynu in fara badan falanqeyn doono, oo aynu in badan isku dayi doono runtii inaynu xaqiijino awoodaha uu leeyahay. Waxyaabaha muhiimadda uu ku yeeshayba waxay tahay, mar kastoo aynu shaqo soo socotay aynu qabanno, gebagabada waxaynu u baahannahay shaqadaas inaynu aragno inay midho dhashay iyo inayna midho dhalin. Si aynu haddaba qodobkaa u dul istaagno una saxno qodobkaas, waxaa muhiima marka hore inaan isla garanayno qodobka la yidhaahdo dabagalku inuu muhiim u yahay shaqadeena, waayo shaqo ballaadhan oo runtii sal ballaadhan leh oo saddex dhinac laga eega ayaynu qabanaa. Shaqada haddaynu qabanno waxaa ka mid a kow inaynu customer care leenahay. Wax la yidhaha waxaynu leenahay customers, dad kala duwan oo macaamiil inoo ah oo runtii inagu xidhan baa jira, oo adeegeena Forever Living Product u baahan oo inaga iibsada ayaa jira. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo dabagal saameyn leh si ay kugu xidhnaadaanoo macmiil joogta ay kugu noqdaanoo mustaqbalkaaga oo dhan ay runtii kugu taxnaadaan, waxna kaaga iibsadaan. Ma samaysaa markaa follow up saameyn leh oo dadka aad kusii hayso oo runtii ganacsigaaga ay kula socdaan? Qodobka labaad ee muhiimkii waxa weeye, waxaynu leenahay team building. Ummad baa inala shaqaysata, ganacsigeenay ka farcamaan. Waa dadyow runtii iyaguna raba inay ganacsigan guula ka gaadhaan sidaadoo kale, oo doonaya oo han sare leh oo meel sare u socda. Dadkaasina waxay u baahan yihiin in loo sameeyo saameyn, dabagal saameyn leh. Shaqaday qabteen maxaa ka qabya, maxaa u qabsoomay, maxaase laakiin ay rabaan inay qabsadaan mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. La shaqeyno oo aynu dabagal saameyn leh ku samayno. Number three, naftaada. Maanta o dhan baad shaqo qabanaysay. Shaqadii maanta o dhan aad qabanaysay maxaa kaaga qabsoomay? Ma hal bacaad lagu lisaybaa? Ma timekaagu kuumuu kala qorshaysnaynoo waad iska socotuunba? Mise kala xadayn bay lahaayeenoo bit by bit xilligii aad shaqada soo gashay ilaa xilligii aad ka baxday waa wax kuu qorshaysan bay ahaydoo caawa markaad gurigaagii tagto ayaad isla sheekaysataayo, naftaadii baad su-aalo weydiisaayo: maxaa kuu qabsoomay, maxaanse laakiin kuu qabsoomin? Waa dabagal weyn. Waa dabagal aad ku dabagelaysa naftaadii shaqadii ay qabatay inay mid midhodhala tahay iyo inaanay midho dhalin. Qodobkaasi markaa waa qodob lafdhabara oo mar walba soo gelaya shaqada aynu wadnee maalinlaha. Haddaba haddaynu dabagalka samayno, maxaa faa'iidooyina ka iman doona? Faa'iidooyinka dabagalku uu leeyahay waxaa kow ka ah horta inaad adigu isxisaabin karto oo shaqadii maanta o dhan aad qabanaysay aad isku samayn karto reflection, soo ceshaso, inaad soo celin karto oo aad dib u eegi karto maxaa kaa khaldamay, maxaase laakiin kuu saxsanaa. Dib u eegis weeyi. Marka qodob labaad baa soo geli kara oo, maasha Allah, tiimkii maanta o dhan shaqadaad wada qabanayseen ee quruxda badnaa ee runtii shaqadan u heelanaa, door intee leeg baad ku lahayd, maxaase laakiin berri kaaga banaanay, halkee baad ka geli karaysaa? Iyaduna waa muhiim oo dib eegis naftaada ayay noqonaysa. Macaamiil badan baa maanta kuu timid. Macaamiishii badnayd ee kuu timid ee kala duwanayd, macaamiishii badnayd ee kuu timid ee kala duwanayd, qaar baan ku qancin sidaad u sharaxday alaabtii, qaar baa kaa iibsaday alaabtii oo u baahan laakiin inay soo noqdaan. Dad badan baa waxaa jira oo follow upka uu saameyn ku yeeshaa. Waxaan xasuustaa waqtiyo waqtiyada ka mid a anigoo shaqada ku dhex jira baa waxaan la xidhiidhay gabadh xabad Colgate iga qaadatay baan dib ula hadlay. Waan xasuustaayo gabadhi waxay tidhi: "Weliidaba Axmed Daawudow, dee suuqaan ku jiray, alaab baan doonan jiray, dad baan macaamiil u ahaa."
Ma arag qof iga soo daba hadloo yidhaahdaa, "Waa shayga aad isticmaashay, walaal, ka waran? Natiijo intee leeg baad ka haysaa? Sideedse laakiin u isticmaalaysaa? Natiijadu dariiqa aad maraysaa dariiq saxa ma yahay mise u khaldan yahay?" Marka waa ku mahadsantahay, walaale, sidii loogu talagalay baan u wadaa, natiijooyinkana waan ka hayaa, abaalna waan kaaga hayaa. Axmed Daawudow, waan kula soo xiriiri doonaa in badan, macmiilkayga macmiilkaagana waan ahaan doonaa. Aad baan ugu farxay runtii ereyga. Aniguna shidaal baan kasii qaatayoo waxaan dib ula wada xidhiiray macaamiishaydii oo dhan, waxaanan runtii gacanta ku dhigay dad badan oo iyaga ka mid a. Qodobkaasi markaa wuxuu idiin saamaxayaa macaamiisha inaad isjeclaataan. Faa'iidooyinka dabagalka iyo ka dabataggu uu leeyahy waxaa ka mid a qofku inaanu misuse garayn alaabtaadii, si khaldan inaanu isticmaalin. Waxaad ka saxaysaaba inuu kasii kala ilaawo sharaxaadii ahayd nidaamkaa u isticmaal, subaxii intaa marso, habeenkii intaa marso, maxaan ku dhahdaayey, duhurkii intaa marso. Wuu sii kala ilaawaya qof. Laakiin markaad ka daba hadasho, wuxuu ku odhanaya, "Saasaan u isticmaalay, ka hor." Waxaad leedahay waxaas iyo instructionkii. Wuu sii kala ilaawayaa faa'iidooyinkii alaabtan ay lahayd oo dhan eed u sharaxaysay ayuu qayb ka mid a ilaawaya. Laakiin marka uu gurigiisii tago ee uu caruurtiisii dhex tago ee uu usoo jeesta alaabta inuu isticmaalo, inaad call ka daba qabsataa waa very important wey, waa qodob muhiim u ah ganacsigaaga. Sidoo kale qof baa laguu soo casuumay, tiimkaagaa soo casuumtay ama adigaaba soo casuumay, waxay kaa rabaan sharaxaad weey. Warbixinta guud ee kambanigeena Forever siisay. Qofkii uu kaa noqday, gurigiisiibuu tegey, howlo kaloo badan buu la kulmay, wuu ilaawayaa fursadihii, faa'iidooyinkii, guulaha ganacsigan ku dhex jira. Laakiin follow upku, soo celinta dambe, waxay keentaa inuu dib u daawado iyadoo muuqaala oralkii wixii aad ku hadlaysay maanta oo dhan oo muuqaalaabuu dib u daawan doonaa. Taasina waxay keensan doontaa inaad guulo waaweyn ka xaqiijiso oo aad runtii meel weyn kasoo muuqato mustaqbalka dhow iyo ka dheerba, waayo qofkaas wuu kugu soo biiri doonaa, wax badana ganacsigaaga wuu ka fahmi doonaa. Marka tip to tut, follow upka, dabagalka lagu sameeyo ganacsigeena dhinac walba saameyn hadduu yeesho, micnaheedu waxa weye natiijooyin waaweyn baa ka dhalan doona, adiguna waad ku najixi doontaaye. Caawa samee follow up. Shaqadii maanta aad qabatay oo dhan caawa samee dabagal, kadibna dib u wada eeg, dib ula wada hadal dadkii oo dhan. Waxaa hubaale berri toole natiijooyin waaweyn aad ku faraxdaa inay ka iman doonto. Aad baa umahadsantihiin. Habeenku haynoo samaado. Thank you very much.